Marayaa waddanku meel xasaasiya oo u baahan tala wadaag. Waxaa muuqata dee amuuraha taagan dalka ee maanta halka oo ay amuuru marayaan, waxay muhiimaddu tahay tala wadaag. Dalkani kama maarmayo in tala wadaag la sameeyo oo bulsho kastoo meel ku dhaqan hogaaminteedu haddaanay tala wadaag lahayn oo aanay la talin lahayn oo amuuraha marba soo wajaha aan tala wadaag laga yeelanayo. Guurtiidu amuuraha dal ka socday waa, maxaan idhaahdaa, markii horreysay ee arrimahan ay ka hadasho. Suldaan Ismaaciil iyo inta la fikirkii arrimo ay ka hadleen waa arrimo jira, in bari xaalado badan ka jireen, in jabhado ay jiraan, barhkood ciidanka qaranka ka goosteen, in dagaal beelaadkii beelaha walaalaha ku dhex maray Sool ay gamco badani ku kulmeen oo arrintaa ka qayb qaadanaya. Arrintaasina waxay tahay baylaha oo ninka ag joogaa baylada hadduu wax ka qaban waayo, dee nin kasta u muuqataa waa soo gelaya. Sixir bararkii halkii uu ka sii darayaa maalinba maalinta ka dambayso, cidda wadii sii heshay weli ma jirto, oo isaguna wuxuu salabaynayaa danyarta iyo intii aan jeebkeeda iska xajinayn. Diiraddii musuqmaasuqa qabanaysa ma jirto oo waa la shuurinayaa degmo kasta oo qolaa waxaa la nin boqoraabaa oo xukun qarboosh la odhan jiray, nin qoluu diray oo wuxuu yidhi ninkaasi hantida ummaddu cunaayo, qoolkaa u soo geliya. Qoolkii bay qoladii soo qaaday, tana qoolkii baa u geli waayey ninkii u naaxayo, qoortiiba markaa intaa leekaatayoo qoolkii u geli waayey ninkiiyo qolii ummadda sucunay, qoolkiiba qoortii baa weynaatayoo wuu u geli waayey ninkii. Wuxuu ku yidhi aanay ku soo noqonin ee xukunkuna ha fulee, qoolka magaalada saa ula dhex maro oo ninka qoortiisa galo kaasuu dilka ku fuliya. Deetana mid miskiina markiiba ka hor yimido, kiibaa qoolka loo geeyey. Wuxuu idhi igu soo noqonine qoolka magaalada la dhex maro oo si xukunkii u fulo ciddu u gala uun u geliya. Deetana way dhaqaaqeenoo sakadii horraysay markay ka laabeenba mid miskiin oo ka hor yimid bay qoortiisii ku dayeen oo qoortii deetana uu galay. Kii baa lagu jiido, waal maxaa dhacayo, xukun baa la fulinayaa baa lagu jira. Waxaan uga socdaa maamulada loo soo diro arrimaha baadhista ee dabagalka hantida, madax rugeed baa lagu xidhay mas-uuliintii waaweynaa, jawaab weli lagama soo saarin. Aadna ugu dheg taagaysaa bulshada Gabiley inay war lagu qanco ka soo saaraan arrimaha dibadda ee ay shalay ka hadlayeen guurtidu ay soo dareen. Wuxuu u baahan yahay dalku in uu saaxiibada ugu dhowdhowo Geeska Afrika la jaan qaado, garaanta wareegaysa inuu gadaanka isaguna dhankiisa uu haysto. Wasiir wasiir lagu bedelaa ama soo sidaan, laakiin waa soo sidaa system geed socodkii hore haddii ay ku midho dhali weydeen geed socod kale loo wareega dib. Arrimaha guurtidu shalay aada uga hadashay, xubno ka mid ihi guurtida oo Suldaan Ismaaciil iyo ka mid ahaa ay ka hadleen, waa golyuu sarreeyey dalka. Waxaad arki doontaan qaar haddana intoo lasoo ururiyey u jawaaba la leeyahay. War maalinba ninka wax toosida yidhaa haddii loo jawaabo oo isaga qaldaan laga dhigo, waxa ma hagaagaya. Waxaan hadalkii kusoo koobayaa, hadday culimo tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday alabuur tahay, hadday haween tahay, xukuumadii ka horreeyey xukuumadda Muse waxa la odhan jiray la taliya ah hebel baa wasiirka madaxtooyada arka ku jira maciiba arka, laakiin Muusena cidma xataa la taliya wahayn ayaa ka muuqata meel madaxweynaha hadda jooga. Waxaan xasuusin lahaa Arrimo badan inuu golayaasha guurtidoo kale.